Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeysto.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idilhaantiinba kusoo dhowaada qodobada ugu doorka ron warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Khilaaf xoogan oo hareeyay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuusan jirin kulan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo islamarkaana ka dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo deeq raashina maanta gaarsiisay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay meydadka iyo hub laga furtay Al-Shabaab. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo maxkamad lasoo taagayo.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu sugootinaynaa Jimco Sabti, waynu soo dhaweynaynaa, waa 5ta bisha labaad ee Febraayo sanada 2021-ka. Waxaadnu kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idinsii amba qaada Yaasiin Cali Axmed. Caawa waxaynu ku hormaraynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi uu ka soconayay shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir. Waxaana ah wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi ka soo baxay si dhow ula socday waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal. Cabdiweli.
Yaasin, waa sidaad sheegtay, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug maalmihii ugu dambeeyey uu ka soconayay shirkii u dhexeeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadaasi oo dabcan markaasi lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka, arrinta gobolka Gedo iyo waxyaabaha laga yeelayo, iyo sidoo kaleeto dabcan waxaa guud ahaanba looga arrinsanayay 13-ka kursi ee dabcan matalaada gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey markaasi magaalada Dhuusamareeb shirkan ku saabsan, warar goor sii horeysa dabcan ee gelinkii dambe ee maanta soo baxay ee shirka laga helay, islamarkaana warbaahintu siyaabo kala duwan ay u baahisay, waxay sheegayeen in madaxdu ay isku fahmi waayeen shirka. Ila dabcan xogogaal ah oo shirka kaag dhow oo in qadka taleefonka kula xiriirna, balse dabcan ka gaabsaday inay si guud warbaahinta ay ula hadlaan, haddana waxay noo xaqiijiyeen in madaxdu ay isku mari laayihiin arrimaha qaarkood, islamarkaana aysan weli madaxdu dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba aysan weli go-aan rasmi aysan ka gaarin arrimihii lagaga arrinsanayay shirka magaalada Dhuusamareeb ka soconaya maalmahan. Wararka qaarkood ayaa waxay intaasi ku darayeen in madaxda qaarkood ay xilliyada qaarba ay shirka ku kala tegayeen oo lagu kala istaagayay, inkastoo haddana ay jireen dadaallo mararka qaar ay sameynayeen madaxweyneyaasha qaarkood iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo iyadu markaasi arrintan cadaadis ku saaraysay guud ahaanba dhinacyada ka qaybgalaya shirka, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee federaalka. Madaxweyneyaasha dabcan arrinta doonaya in xalka laga gaaro waxaa qeybka madaxweynaha maamulka Galmudug isagoo shirka martigeliyey Axmed Ducaale Geele, yidhahdee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu dabcan markaasi Doonaya in arrintan xal laga gaaro, islamarkaana shirkan aan lagu kala tegin. Waxaana dhinacyada sida adag laysugu mari layahay, qodobada laysku mari layahay qayb ka ah arrinta gobolka Gedo oo dabcan iyaduna arrin culus ay ka taagan yihiin oo laysku mari waayey qaabkay dowladda dhexe u rabtay iyo qaabka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo u rabo isaguna. Arrimahaasi ayaa qayb ka ahaa arrimaha laysku mari waayey. Inkastoo mar la filayayba in shir jaraa-id uu qaban doono madaxweynaha Jubbaland, haddana maysan dhicin oo qodobadaasi iyo waxyaabahaasi oo dhan waxay noqotay in mar kale dib la isugu laabto, wadahadalna dib halka uu kaga sii socdo. Yaasiin, isla warar kale ayaa iyana waxa ay markaasi oo shirkaasi kasoo baxayay waxay sheegayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dib ugu laaban doono maalinta berita magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu ugu hortago ayaa la yidhi xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo dabcan haddana arrintaasi warar kala duwan oo goor dhow soo baxayay magaalada Dhuusamareeb aynu ka helnay ay sheegayeen in madaxweynaha safarkiisii ay suurtagal ay tahay inay u badan tahay inuu baaqdo oo la joojiyey, iyo sidoo kaleeto safar la filayay madaxweynayaasha qaarkoodba inay ku baxaan maadaama shirka laysku fahmi waayey. Marka dadaalo ayaa soconaya, beesha caalamka ayaa iyadu waxay xoogga saaraysaa ka qaybgalayaasha iyo dhinacyada ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in ay xal keenaan, isla markaana aan lagu kala tegin, iyadoo qodobada iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayaan ay daba socdaan shirkii 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal ayuu ahaa. Waxa uu si dhow ula socday shirka muranka badani uu hareeyay ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wixii amuurahaasi kusoo kordhana waxaynu ku daabici doonaa bogogeena internetka, sidoo kale barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga aynu kusoo gudbin doonaa haddii uu sareeyo saamaxo. Aynu dib uga soo laabana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuusan jirin kulan wadajir ah oo uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaray qoraal xildhibaanada lagu wargelinayay in berito uu jiro kulan gaar ah oo ay xildhibaanadu yeelan doonaan markaasi uuna hor imaan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay warcadna ka soo saaray aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Qoraal ka soo baxay aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa markaasi lagu sheegay inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codsaday. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi si waafaqsan qodobka baa la yidhi 57aad c dastuurka ku-meelgaarka iyo sidoo kale qodobka 59aad farqadiisa markaasi e ayaa markaasi lagu yiri warkan kasoo baxay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan senatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajira oo madaxweynuhu oo markaasi codsaday guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi lagu yidhi. Waxaana xusid mudan in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo waqtigan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, khilaafkaasi oo markaasi ku saabsan arrimaha markaasi xildhibaanada laga soo dooranayo gobolada waqooyi, sidoo kale in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka uu codsaday inuu ka qayb galo shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka soconayay, balse dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka biyo diiday. Dowladda Soomaaliya dhanka kale waxay deeq raashin ah gaarsiisay degmada Diinsoor ee gobolka Baay muddo sanadaha kadib go'doon ay geliyeen Al-Shabaab. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar kooban oo ujeedkiisu ahaa garab istaagga dadka danyarta ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa saddex diyaaradood oo waday deeq raashin ah islamarkaana ay si wadajir ah ugu deeqeen wasiirka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gaarsiiyey dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ay gudoomiyeen ururka Al-Shabaab. Wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo dadka danyarta ah gaarsiiyey raashin isugu jira bariis, sokor, bur iyo saliid ayaa ku baaqay in la garab istaago dadka reer Diinsoor oo uu sheegay inay u baahan yihiin gargaar dhab ah maadaama ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee deegaanka ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka deeqda raashinka ah oo ay sheegeen inay ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa.
Muhiimadnu agaa meel arkadi unaanka degmaday baahiyaal badan oo jiraan, laakiin baahida koowaad ma ona amniga.
Amni baa lan heeshna malarkadii uusan dhibaatada wadhiida markasta ma siin codsanaa saa dhawaada. Marka labaad ma siinina in ciidamada meel kasta idan dhara gasha, madaxweynaha nagada meel kasta idan gasha isagaa codsan.
Oo halka Diinsoorna jooga oo noo keeneen walaalahayna oo madaxweynaha iyo wasiirka macawinadii noo keeneen, waa ku mahadinay, waana ugu ducaynay.
Masal rai mucaawanadii wasiirka iyo madaxweynaha nuusheenan qaadani. Alxamdulilah, wasiirka Maxamuud Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Maxamuud Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Garan mucaawadana nuusheenan qaadanay, ka mahadsantan.
Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa kulan la qaatay saraakiisha AMISOM iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka codsatay in la qarameeyo oo ay xuquuq yeeshaan. Wasiirka ayaana dhankiisa ciidamada ku booriyey dadaalada nafhurnimada leh oo ay ku difaacayaan dadka shacabka ah. Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa aragtidooda iyo baahiyaha jira ka waraystay odayaasha iyo waxgaradka degmada Diinsoor, wuxuuna u ballan qaaday in uu baahiyahooda u gudbin doono madaxda sare ee dalka.
Waxaan booqasho ku soo gaarnay magaalada degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaaladan degmada Diinsoor oo muddo dhowr sano ah cunaqabateyn nimanka argagixisada ay ku hayeen oo maaragtay dadka ay ka hor istaageen in xataa cunnada caadiga ay u soo gudubto, cunaqabateyn uga sameeyeen, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyeyna dhibaato badan ka jirtay, ayaa maanta bal waxaan isku daynay iyadoo aan la gaarsiin karin dadkoo dhan, laakiin saddex diyaaradood oo cunto ah oo 21 tan ah, 400 qoys maaragtay cunto gaaraysa oo maxaa la yidhahdaa isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid, taasoo ay si wada jir ugu wada deeqeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen iyo anigoo ah Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah. Ayaan bal waxaan nidhi intii laga hay'adaha kalena iyo howlahooda laga gaaraya, maadaama xaalad deg deg ay jirtay deegaanku ka jirtay, inaan soo gaarsiinay. Saaka diyaaraddii ugu horreysay waa la qaybiyey, diyaaradda labaad waatan cuntadeeda weli maaragtay meesha taasha, ta saddexaadna waa hadda dhabarkayga ay taagan tahay. Marka ilaa 400 qoys muddo bil ah maaragtay iyo cunto ku filan ayaan soo gaarsiinay. Waxaan halkan uga baaqaya maanta, iyadoo guddoomiyihii, odayaashii, salaadiintii dhan ay nala joogeen, inaan halkan degmada Diinsoor uga baaqaya hay'adaha caalamka iyo dowladda iyo cid walbaba inay la soo gaarto magaaladan kaalmo deg deg ah iyo maaragtay sidii dadka wax loogu qaban lahaa, jidadka iyo waxa laguna furi lahaa.
Aad buu mahadsan yahay waryaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Beesha caalamka ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay u dhexdhexaadin lahayd shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka soconaya madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. War ka soo baxay beesha caalamka, gaar ahaan markaasi dhinaca taageerada Soomaaliya, ayaa waxaa lagu yiri waxay markaasi ku dadaaleysaa beesha caalamka sidii markaasi loo dhexgelin lahaa ama heshiis loo dhexdhigi lahaa madaxda dowladda Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira ee markaasi isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka waxay sheegtay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla wada ogolyahay, waxaana ay sheegtay in toddobaadyada soo aadan ay markaasi dhexdhexaadin ka bilaabi doonto markaasi madaxda isku haysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya in dowladda Soomaaliya ciidamada ay geysay gobolka Gedo laga soo saaro, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay ka cagajidayso. Beesha caalamka ayaa sheegtay in markaasi kulan wadajir ah la isugu keeni doono madaxda dowladda ugu sareysa, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khilaafkooda uu yahay midka uu markaasi ka socon waayey shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga soconayay madaxda dowladda. Wararka markaasi ay heshay warbaahinta Hiiraanweyn waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay markaasi wafdi u diri doonaan magaalada Dhuusamareeb si halkaasi beri ay kulan ula qaataan madaxda markaasi ee ku kulansan magaalada Dhuusamareeb ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo dib ugu soo laaban amaba uusan dib ugu laaban magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba lama ogo halka uu ku dambeyn doono xaalka iyo sidoo kale halka ay gaari doonaan dadaalada ay beesha caalamka ku doonayso sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxda Soomaaliyeed oo iyagoo isku markaasi ku heshiin waayay arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Halka warkaas habeen uu si toos idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Bal markana akhbaaraadka aynu caalamka idinkaga diyaarinay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka markaasi Donald Trump ayaa lagu wadaa in maxkamad lasoo taago kadib markii lagu eedeeyey inuu markaasi ka dambeeyey rabshadihii ka dhashay xarunta baarlamanka dalka Mareykanka ee Capitol la yidhaahdo 6dii bishii Janaayo aynu soo dhaafnay. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka ayaa diiday amaba markaasi sheegay inuusan wax caddeyn ah oo ku saabsan kiiskii la xiriiray weerarkii ay markaasi taageerayaashiisu ku qaadeen aqalka Koongareeska Mareykanka ee Capitol uu bixiyo. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka waa markaasi waa taariikhda madaxweynihii ugu horreeya dalka Mareykanka ee lagu soo ogo dacwad anshaxumo ah amaba xilka qaadis laba jeer aqalka hoose ee dowladda Koongareeska wadanka Mareykanka. Waxaana xusid mudan in ay sidoo kale markaasi amaba ay soo kordheen markaasi u diiday dhowr jeer maxkamadda eedeymo ay usoo jeedisay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn ugu ololeynayay in maxkamad lasoo taago madaxweynihii hore dalka Mareykanka Master Trump, kaasi oo kasoo horjeestay markaasi natiijada doorashada uu kusoo baxay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden. Warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga inta ciddii uu sheegan waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga intaynu mar kale awooda dib kaga kulmi doono waa dhammaanteen oo dhammaanteen idila sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.